Magacayga waa Culub Maxamuud Cali, former councilor Dadajabula. Maanta waxaana soo gaaray gafanaha Wajeer oo laba diyaaradood wata. Waxaana soo gaaray raashiin diyaarad military oo Kenya ee lagu keenay, diyaaraddana ay soo kiraysay countiga ayaa maantana soo gaaray raashiin oo tiradiisa ay la eg tahay ilaa 200 oo qows yaana soo gaaray. Gafanahana wuuna soo gaaray, wuu arkay dhibaatada ka jirtaa Dadajabula. Wafdi ballaaran wata gafanaha ana soo gaaray. Alxamdulilah, biyaha iyo dhibaatada ka jirta meeshana way arkeen, maadaama masiibooyin oo roobab ay jiraan, gurmadna aan codsannay oo marka hore annaga aan duubnay in oo maaragtay dowladda countiga ayna soo gaarta. Haddee gurmadkii ugu horreeyey iyo dhaqaaqii ugu horreeyey gafanaha sameeyey annagu noo sameeyey, annaguna nagu soo horumaray. Aad iyo aadna waan ugu mahad celinaynaa.
Aan ka salaamayaa marka horeysa oo madaxdeena soo gaartay ee Wajeer, governorha Wajeer County. Waxayna soo gaarsiiyeen raashin macaawino ah. Governorha waa markii ugu horeysay ee soo dhaqaaqo uu noo imaano soo gaaro. Aad buuna u mahadsan yahay. Meesha waxaana loogu keenay ee noo keentay hay'adda ICRC, raashin ayaa noo keentay aad u qiimo badan iyo shandarwooyin. Waanu u mahadnaqaynaa dowladda Wajeer, maaragtay governorna aad baa u mahad, Axmed Cabdulaahi Jiir iyo qolyaha ICRC iyo idaacaddeeda iyo saxaafadda iyo qolyaha militariga ee aad noo caawiyey.
Layidhahaa Deeqo Maxamed Ismaaciil. Waan soo barakacay, isbitaalka guri ka mid aan ku jiraa. Gafanaha maanta waa noo imaaday, raashin buu noo keenay. Wixii dhibka wuu arkay na haysta, guryihii iyo musqulihiina waa naga dudumeen, oon ka soo guuray. Alxamdulilah, dowladda ama hay'adda Gargir yaan si walba ugu baahannahay.
Magacaydu waxaa waaye Macalin Cabdilla Nuur Maxamed oo culamaa udiinka Dadajabula ka mid eh. Waxaan ka hadlayaa Dadajabula, waa meesha aan goobtan ka soo hadlahaya. Meesha aan taaganahan ka hadlahayna waxaa meesha barakac ugu imaaday. Dadka barakac maaragtay aan ka mid nahay. Gaafana maaragtay muxushma Jiir yaana soo gaaray oo noo imaaday. Raashiin maaragtay gargaar buu noo keeni, daabuu noo keeni. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Hay'adda Red Cross oo maaragtay hogaaminahaya maaragtay ninka la dhahaa Cali Geedi wuu noo imaaday. Aad iyo aad maaragtay ugu mahadsan yihiin. Weliba aad waxa usii mahadsan maaragtay.
Kaaga mahad celinayaa socdaalka aad noogu timid adiga wafdigaada, sahayda aad noo keentay, intaba waa kaaga mahad celinaynaa. Walaal jiro, tol jiro, dawlad jirto, intaba mahad baan idiin celinaynaa, haddii aad gafana tahay, haddaad wasiir tahay, haddaad madax kale tahayba.
Working. Bismillah. Asalaamu calaykum reer Dadajabula. Walaalayaal, waxaan ii soo gaarnay ugu horrayntii in saamaynta aad roobka iyo daadka dhul ku lahaaday aan ogaanno, annagoo og meelo badanna maaragtay naga soo gaaray akhbaar in barakac waddanka aad ka jiro iyo in aan wixii samafal ah amase gargaar ah oo annagoo la shaqaynayna Red Cross iyo militariga Kenya wixii naga tabar inaan soo gaarsiino aan u imaadno. Roobka waa nimca ilaa xaggii ka imaaday. Culayska aad keenin hadda idinkaaba ka hadlay. Shalay waxaan soo marnay abaar aad u qayaxan, waad ogeedeen kolleyto, oo ilaa iyo shan amse lix saa isugu xigeenba gu iyo deerba wax weyn ay ka dayin waddanka. Wakhtigii iidaheed waxaa la soo geliyey bahallahan social mediaga la yidhahda magaceed Facebookan iyo waxan. Ayaga naftinkooda sin haddaa u firiis waa nimca, sin haddaa u firiisidna waxaa la soo geliyey wakhtigeedeed. Waan xasuustaa neef ari ah oo meel dhulkan boojiga inuu yahay qaybayaa oo iska ninkan wuxuu ii sheegaya inay tahay darafta Arbajahan oo xaduudka Marsabit.
Oo wax isku dayayo inuu wax ka cuna uurku jurti neef kaloo bakhtiyey abaartii ha uuskii isku daya inuu faaqo. Tii ayaan soo marnay. Haddana si haddaad u fiirisid dhulka markaad soo maraysid, cagaarkiisa iyo quraxdiisa markaad dhexda ku soo jirta, alxamdulillah aad leedahay. Markaad magaalada u soo dhawaatidna, hadda waxaad arkaysaa biyihiyo iyo daadkiyo meel walbaba maaragtay yaacsan iyo barakici ku imaaday magaalada. Maaragtay wax haddoo la arkayo waay. Marka Ilaahay baanu leenahay, asagun baan barya nugu leh in roobkan khayrkiisana uuna waafajiyo, nimcadiisa uuna siiyo, sharkiisa iyo dhibkii ayaan ku imaanayna aad Ilahay maaragtay adnaga yareeyo. Marka walaalayaal, wax badan ayaad ka hadasheen. Marka isbeddelka noloshii aan naqaani ku imaan haya, culayska uu keenaya ka mid adduun weynahan kulli dad raadiyey wax maaragtay dhegeystaa tiine waxaa imaaday wax la yidhahda climate change, isbeddelka hawada iyo cimilada. Hadda waxaa loo socdaa Dubai, adduun weynaha kulli la isugu imaanaya. Dhibkiiba adduun weynihii ka jiro haddana Kenya ka sii jira, ka hortagiisii aan ugu adag, ka hortagiisii ayaan ugu adag. Inta aad dareemaysiin waa inta. Wiilashan ka socda Red Cross iyo gabdhahan ka socda idaaradda la yidhahda special programs oo ka hortagga dhibka 40 maalmood soo socota waxaa u qoran ilaa 40 magaala amase 40 tuula in ay cunto ku geeyaan diyaaraddan. 40-ka xalay gabdhahan waxay ka baxeen xarada militariga ooy la fadhiyeen Red Cross iyo militariga 5 saac oo habeenimo ka damba, 6 saac ay ka baxeen oo intaa la leeyahay war haddee dhibkii meel walba wuu saameeye, sideen meel walbana ma tegi karnee, sideen u kala horraysiinaa meelihii la tegaya iyo wixii yaroon haynay seen ugu kala goynaa. Markii 40-ka magaalo amase 40-ka tuulo ay tagaan, laga yaaba haddina dhulka dhibeysnaa amase tuulooyinkii cabashada ay naga soo gaari in ay 100 iyo dhowr ay yihiin, 100 iyo dhowr in ay yihiin. Marka dhibkaasaana hasto, adeeryaalow.